Kulankii Khamiisla ahaa ee golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageystay wasiirka duulista hawada. Sida faahfaahinta warkaasi inuu kusoo diraya wariyaheena Cabdiraxmaan Balaag.
Kulanka golaha wasiirada uu maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka duulista dowladda Soomaaliya Cali Jaamac Jangali, iyadoona maanta inta badan golaha ay ka doodeen qaraxii ka dhexdhacay gudaha diyaaradda Daalo oo ka duushay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday hal ruux halka tiro kale ay ku dhaawacmeen. Kulanka kadib, wasiirka duulista dowladda Soomaaliya Cali Jaamac Jangali ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in baaritaan lagu sameynayo, dhowaana dalka ay soo gaari doonaan khubro ku xeeldheereeyo arrimahaasi.
Waxaan codsannay oo inay naga kaaleeyaan baadhayaal caalamiga tuhunka soo baxay si loo hubiyo oo xaqiiqda runtaa loo helo. Saas darteed baadhitaankii waa sii kordhinaynaa. Baadhitaankaas si fiican buu haddana noogu socday. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badan soo gunaanadno markay nagu soo biiraan baadhayaasha caalamiga oo xaqiiqda runta ah wixii meeshaa ka dhacay uga salgaadhaan. Saas darteed waxaanu jecel lahay miidiyuhu inayna speculation badan, malaawaal badan samayn, sugaan inta warbixintaas dhammaystiran ay soo baxayso. Waxaan codsanaynaa in aan meelo badan lala aadin tuhumada oo la sugo inta tuhunkaa la xaqiijinayo wuxuu yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa tuhunkaas markaanu xaqiijinno wuxuu yahay in aanu la wadaagi doono warbaahinta gudaha iyo ta caalamigaba. Saa darteed waxaanu idinka codsanaynaa inaad yar dul qaadataan oo dul la muujiyo oo baadhitaankaas oo dhowaan ay nagu soo biiri doonaan baarayaal caalamiga.
Diyaaradda Daala oo dhowaan gudaheeda uu qarax ka dhexdhacay ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay warbaahinta qeybaheeda kala duwan, waxaana hadda la filayaa in gudaha dalka ay dhowaan soo gaaraan khubro ku xeelad dheereeya arrimaha diyaaradda qabsaday. Waxaana wasiir Jangali uu ballanqaaday in baaritaanada kadib warbaahinta loo soo bandhigi doono cilladda rasmiga ee ka dambeysay in qaraxu ka dhex dhaco gudaha diyaaradda Daalo. Cabdiraxmaan Ibraahin Cali, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.